Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada caalamka, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan oo xaflad ka dhacday Villa Soomaaliya ku saxiixay sideed sharci. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo helay abaalmarin caalami ah. Somaliland oo war ka soo saartay arrin laga faafiyey maxaabiista Laasaano, iyo weliba sidoo kale weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu qaaday xero ku taalo gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada hadduu Allaha awood la ogolaado. Muuqaalkana sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horeysay soo booqatana, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furu. Ku mahadsanidin. Inay ku bilownay, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad xalay ku qabsoomtay madaxtooyada qaranka waxa uu ku saxiixay sharciyada ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka ee kala: kow, sharciga la dagaalanka argixisada; labo, sharciga dhismaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed; saddex, sharciga socdaalka; afar, sharciga dhowrista xogta dadweynaha; shan, sharciga nidaamka lagu hogeeyo kheyraadka dhulka hoostiisa; lix, sharciga dhowrista maalgashiga iyo maalgashadayaasha, iyo weliba sidoo kale toddobo, sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha; sideed, sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddoonka iyo mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya siday ugu dardargeliyeen ansixinta shuruucdan oo aasaas u ah dowladnimada Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaam ku salaysan sharci iyo dowladnimo casri ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay golaha xukuumadda iyo khubrada Soomaaliyeed soo diyaarinta shuruucdan. Waxa uunu tilmaamay inay taariikh cusub u tahay dowladnimada Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin sharciyadii ugu badnaayeen muddo kooban lagu ansixiyo, taasoo muujinaysa muhiimadda wada shaqeynta hay-adaha dowladda. Sharciyada madaxweynaha saxiixay ayaa qaarkood ah kuwo muhiim ah, sida kan aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo sharciga la dagaalanka argixisada. Si kastaba, sharciyadan qaar sidan kan la dagaalanka argixisada ayaa waxaa laga muujiyey walaacyo ah in si khaldan loo adeegsan karo laguna beegsan karo cidii la doono, gaar ahaan dadka siyaasad ahaan diidan dowladda, iyadoo lagu soo oogayo eedo argagixiso. Dhinaca kale, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay abaalmarin caalami ah oo ay bixiso hay-adda Central Banking, sida lagu shaaciyay war-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Bangiga Dhexe. Qoraalka kasoo baxay Bangiga Dhexe ayaa waxaa lagu sheegay in abaalmarintan uu ku muteysay horumarka uu ka sameeyey dib u habeynta kaabayaasha maaliyadda ee dalka, gaar ahaan hirgelinta hanaanka lacag bixinta qaranka oo isugu xira dhammaan bangiyada dalka oo dhan. Hanaanka lacag bixinta qaran waxaa si buuxda loo hirgeliyey sanadkii 2022-dii. Abaalmarinta ayaa waxa uu Bangiga Dhexe ku tilmaamay aqoonsi weyn oo ka turjumaya dadaalka iyo howlkarnimada ay muujiyeen howlwadeenada iyo maamulka oo horumar la taaban kara ka gaaray dib u dhiska hanaanka maaliyadeed ee dalka. Waa guul weyn oo usoo hoyatay dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed usoo saaray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey guddida abaalmarinta hay-adda Central Banking ee u garatay abaalmarinta kadib markii ay qiimeyn la xiriirta hal abuurka kaabayaasha lacag bixinta ku sameeyeen bangiyada dhexe ee caalamka. Abaalmarintan caalamiga ah waxay caddeyn u tahay horumarka uu Bangiga Dhexe ka sameeyey dib u dhiska kaabayaasha maaliyadda ee dalka. Waxaan rajeyneynaa in guushani ay kor u qaadi doonto kalsoonida bangiyada adduunka ay ku qabaan hanaanka maaliyadda Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi sii raaciyey, tani waxay horseedi doontaa in bangiyadeennu la macaalimilaan kuwa caalamka oo ay sanado badan caqabada ka haysteen. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyntiina waxaa lagu sheegay in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta xasiloonida hanaanka maaliyadda iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Dhan kale, Somaliland ayaa beenisay in maxkamad la geeyey ama la jir dilay qaar ka mid ah maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli ay si weyn usoo baxday in qaarkood loo xukumay dil toogasha. Agaasimaha waaxda fulinta ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland, Cabdisamad Sacad Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in maxkamad lasoo taagay maxaabiista dagaal ee u xireen Somaliland. Agaasimaha ayaa waxa uu sheegay in Komishinka Xuquuqul Insaanka iyo hay-ado kale oo caalami ah ay booqasho ugu tageen maxaabiista, islamarkaana ay indhahooda kusoo arkeen sidii loola dhaqmay, oo uu sheegay in si wanaagsan loola dhaqmay. Waxaa jira warar been abuur ah oo laisla dhex marayay oo ahaa in maxkamad la geeyay maxaabiista qaarkood ama jirdil loo geystay. Ma jirin cid maxkamad la geeyey iyo cid wax kale oo loo dhimay, ayuu yidhi Cabdisamed Sacad Xasan. Maxaabiistaasi waxay guud ahaan inoo sheegay in ay habla dhaqanka iyo sida loo hayaba tahay sidii ugu wanaagsanayd ama ugu fiicneyd. Waxay noo sheegeen in xaaladooda caafimaad ay 100% tahay, inkastoo qaarkood xasaasiyad ka cabaniyeen, kuwaana la tusay dhakhtar. Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay fulisay qawaaniintii caalamiga ahaa ee xuquuqda dhowrista maxaabiista lagu soo qabtay dagaalka, sida ku qoran dastuurkeeda. Xaaladda maxaabiista oo komishinka uu soo booqday waxaabashaa kama ay sheegin meesha lagu hayo.
Waxaase jira warar been abuur ah oo laisla dhexmarayo oo waxaa caddaynaya in waxba kama jiraan ay tahay in maxkamad la horgeeyey ama tacadi kale lagula kacay. In kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaraha ka dhashay weerar toosa oo ay saaka Al-Shabaab ku qaaday xero ciidan oo ku taala deegaanka Daaronimo oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka oo ku bilowday qaraxyo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu ekeeyey xero ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ku taala halkaasi. Ilo dadka deegaanka ayaa warbaahinta uu sheegay in ciidamada ammaanka ee ku sugnaa saldhigga la weeraray ay rasaas fureen kadib qaraxyada, waxayna kadib isaga hormaad kooban la galeen ragga weerarka soo qaaday oo mar dambe goobta ka baxsaday. Deegaanka la weeraray ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa qaar ka mid ah ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo maalin ka hor gadood uga soo baxay Daarunicma. Inkastoo mar dambe ciidamadaasi oo ka cabanayay daryeel la-aan lagu qanciyay inay dib ugu laabtaan saldhigooda kadib wadahadal ay la yeesheen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula yeesheen magaalo xeebeedka Cadale. Al-Shabaab uu sheegtay mas-uuliyadda weerarkan ayaa shaaca ka qaaday inay dishay 20 askari, islamarkaana ay ku dhaawacday 10 kale. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa intaasi ku dartay inay gudaha u gashay xerada, islamarkaana ay gubtay laba gaari oo ay lahaayeen ciidamada dowladda. Dhan kale, ma jira wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo madaxda sare ee maamulka Hirshabelle oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigay. Xaaladda ayaa haatan mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa agaarka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku beegsanayso saldhigyada ciidamada dowladda ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan dhaca hal xilli oo ah aroortii hore ee subaxa. Toddobaadkan ayay ahayd markii weerarka lamid ee Al-Shabaab ku qaaday xero ku taala duleedka degmada Baardheere, kaasi oo dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkani muuqaal xigay intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.